Ha yix baa la dhahaayo, maaragtay waa loo daayaa si aan maaragtay uusan u dhimanin ama waxyaala usoo gaadhin ama kan kadeeta waxyaalaha ciraadka ah, khuraafaadka ahayn waxba ka jirin ayay dadka qaar ka sameeyaan. Marka saa darteed nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alayh wasalam: camiidu canhu aladaa, timaha ka xiira waaye. Adaha la sheegahayaayo waa in timaha laga xiira maaragtay. Marka arrintaa markuu cunug dhasho maxaa laga rabaa? In loo wanqalo, timihiina laga xiro. Intaas waay. Maca algulaami, ghulaamka maciisa waa wiilkee, caqiiqatun ba ahaatay. Qolyaha waxay ka fahmeen mafhuumkiisa, waxay u qaateen gabadha inaan loo wanqalaynin, laakiin axaadiista kale ayaa maaragtay mafhuumkaa burinaysa oo in gabadha hal neef laga qalahayo, wiilkana laba neef laga qalahayo maaragtay waxaa kusoo arooray maarata axaadiis kalaa ku timid. Faahriquu canhu daman, dhiig ka gawraca, waamiiduu canhu aladaa, maaragtay ka zuuliya dhibkana ka zuuliya oo timaha iyo ka xiira. Saasuu nabigu sal allahu alayh wasalam. Rajabka kaa waan laqmayna kaleete. Kitaabu dabaa'ix wasayd wuxuu kitaab yahay wixii la gawracahayey, si loo gawracahayey iyo sida loo ugaarsanhayey, sida loo ugaarsanhayo ayuu kitaab yahay. Atasmiyatu cala sayd. Alxadiith alawal can Cadiy bni Xaatim radia allahu canhu qaala wuxu uhi: sa'altu nabiya baan weydiiyey sala allahu alayh wasalam can sayd almicraadi, bahalkaa micraadka la yidhaahdo ku ugaarhsigiisa lagu ugaarsado ayaa nabiga weydiiyey. Micraadku waxa weeyaan ul laba dhinac ka fiiqan, ul maarata qori gaaban oo maarata la tuuri karo oo xaggana saa looga fiiqahayo, xagga kalena saa looga fiiqahayo. Marka af wuxuu leeyahay mudac ah oo fiiqan buu leeyahay. Marka shaygii saasaa loogu tuuri, saa markii loogu tuuro ushu way dhibaanibi, marka saas labadeeda fiidood yay maarata isu dabamari. Marka waxaa laga yaabaa inay dhankii fiiqnaa ay ugu dhacdo neefkii caloosha ama feedhaha ama maarata ay mid saa ugaga dhacdo. Markii ay saa ugu dhacdo way duleelinaysaa. Marka ay duleeliso wixii ay saa ku dishaayo waa xalaal. Amaa sidaa markay u wareegeysay hadday ballaca saa ugu dhacdo, saa ugu dhacdo oo saa neefku ku dhinto isagoo on la gawricin, wuxuu noqonayaa bakti buu noqonayaa. Marka bahashaas magac bay leedahay, magaca Soomaaliga anigu uma garanaya hadda, garmaqaati iyo waxa la dhaha maaqaan. Wa can yani can sayd almicraadi baan weydiiyey bahalkaa micraadka ah maaragtay ku ugaarsigiisa. Qaala wuxuu yihi: maa asaaba wuxuu asiiba bixaddihi, dhanka fiiqan wixii uu ku asiibay ee ugu dhaco, fakulhu cun. Oo markaa saas yani intuu uguba dhintaba wixii waad ku tuurtay, bahalkii calooshii buu yuu kaga dhacay, wuu ku dhintay, wuu kaa cararay, kadib buu gadaal ku dhintay. Markaa waad cunaysaa markaad u tagtay isagoo dhintay, laakiin waa markaad bisinka aad markaas aad tuuraysay aad bismillahi ku tuurta waay. Ama haddaad iska tuurto un, iska tuurto adoon bisinka u qabanin oo uu sidaa ku dhinto, waa bakti buu noqonaya. Markaas inaad nololba ku gaadho ood markaa nolosha aad ku gowracdaba mooyeen. Maa asaaba wuxuu asiibay bixaddihi, xaddiisa uu ku asiiba, fakulhu cun. Wamaa asaaba wuxuu asiibay oo bicardihi, ballarkiisa wuxuu ugu dhacana, fa huwa kaas waqiidun, bakti waaye, bakti waaye, ka car waaye. Wasa'altu waxaan weydiiyey can saydi lkalbi, kalbiga ku ugaarsigiisa ayaan weydiiyey. Faqaala wuxuu ihi: maa amsaka calayka, wixii uu kuu qabto, fakul cun. Wixii uu kuu qabto waa inuu mucallam yahay, waa inuusan maaragtay shuruudan soo socota laga helo oo uusan neefkii sii cunin. Markaad dirto ee aad tidhaahda qabo waxan kale, waa inuu qabto. Ka istaag markaad tidhahdana waa inuu ka istaago. Adoo dirtay oo uu bahalkii uu booday, istaag haddaad tidhahdo waa inuu shag isa siinayo. Mucallam baa ninkaas. Maa amsaka wuxuu qabtay caleyh korkaaga fakul cun. Fain akhada haddii uu qabto alkalbu aygu, fa ina akhdulkalbi de ayga qabashadiisu dakaatun gawrac weeye. Neefkaa intuu qabtay suu ula rafanhayay ee uu maaragtay ula dagaalamayay, ula rafanayay, cunaha uu qabtay ee maaragtay uu sidaa ku dilay, si dilkaas uu sidaa ku dilay baa gawrac u ah. Markay gawrac u noqon markaad biski ku dirta waay, bismi illaahi intaad tidhahdo qaba aad tidhahdo waay. Ama haddaad iska dirto un ood iska dirto ood neefkii maaragtay aad bahalkii adoon biski u qabanin aad dirto oo uu sidaa intuu ku qabto uu ku dilo, haddii aad naf intaad ku gaadho aada gowracdo, taa unbuu xalaal kugu noqonaya. Ama hadduu saa ku baktiisto, bakti waayo isagana, fahuwa qidun waay. Faina akhdulkalbi ayga qabashadiisu zakaatun gawrac waaye. Wain wajadta haddii aad hesho maca kalbika aygaaga maciisa haddaad hesho, aw kilaabaka aydaada macooda, haddii yani waa shakraawi kalbaka inuu yidhi, kilaabaka inuu yidhi, kalban haddaad heshay hayrahu kuwaagii aan ka mid ahayn, oo fakhashiyta aad ka cabsoto an yakuuna inuu ahaado akhadahu inuu qabtay macahu maciisa aygaaga inuu la qabtay oo uu caawiyey aada u malayso.
Waqad qatalahu walxaal qad qatalahu uu dilay oo ay nafti ka baxday neefki isaga ahaa, nafti baa ka baxday. Haddaad nafti kusoo gaadho adaa lagaa rabaa inaad gawracdo, ama maaragtay kaagii ha ahaado ama mid kale ha ahaade, neef haddaad kusoo gaadho adaa gawracanaysid markaas. Laakiin hadda waxaa weeye neefkii wuu baktiyey oo maaragtay wuu dhintay, aygaagii iyo ay kalena meeshii wada jooga oo maaragtay meeshii aada ugu timid, falaa ta'kulha cunin markaa iyada ah, markaa iyada ahaa cunin. Fainamaa dakarta waxaad xustay isma Allahi, ilahay magaciisa baad xustay, calaa kalbika aygaaga korkiisaad ku xustay, walam tadkurhu ma aadan xusin calaa gayrihi, kii kale ee la socday ma aadan ku xusin. Lagana yaaba inuu isagu dilo ninka qaybta libax ka qaatay ee maaragtay ugu xooga badan inuu kaa kale yahay baa laga yaabaa, oo kaagu maaragtay uu dabada gadaalba uu ka soo gaadhay maaragtay. Marka saa darteed yani haddii ay aygaaga ay kale oo la joogto aada u timaado maarata ma cunaysid. Waxaad un ku cuni kartaa inaad isagoo nool neefkii oo nool intaad u timaado aad marka adigu gawracato, sidaas buu maaragtay yuu kugu xalaaloobahayaa. Ama neefkii oy dileen oy ag taag taagan yihin haddaad u timaado marka isaga ah ma cunayside, waad iskaga fogaanaysa, waad ka cararaysaa waay. Alxadiidu thani can abi Thaclabata Alkhushaniyi radia allahu canhu qaala wuxu uhi qultu waxaan ya nabiy Allah, nabigii ilaahdow, inaa biardi qowmin, annagu waxaanu ku sugannahay dhul dad le dhul dad uu leeyahay baan ku sugannahay. Inaa annagu biardi qowmin ahlilkitaabi, dad ahlukitaaba dhul ay degan yihiin baanu ku noolahay oo yahuud iyo nasaare ah. Afa naakulu ma cunaynaa fii aaniyatihim, weelashooda wax ma ku cunaynaa? Dadkaa weelashooda ma ku cunaynaa? Waa dad ahlukitaab ah, laakiin haddee wax nijaas oo dhan iska qarsanhayo oo maarata ay iska dhici karto marka qaarkood inay dad fiicanniba qaarkood yihiinoo maaragtay diintoodii markaa iyadaa wixii baaqi uga ahaa ku dhaqmahaya oo nadaafadda ilaalinaya. Afa naakulu fii aaniyatihim wa biardi saydin baan ku sugannahay, dhul oo maaragtay dhul ugaadheed ah oo annaga laftanada ugaadhsanaan ugaadhsato ayaa nahay. Asiidu waan ugaadhsadaayo biqawsi leebkaygaan ku ugaadhsadaa, biqawsi qaansadayda ayaan ku ugaadhsadaa iyo leebkayga waay. Wa bikalbi aygaygana waan ku ugaadhsadaa, alladii aygaasoo laysa bimucallimin, mid wax la baray aan ahaynoo aan weli si fiican u lalyamin, ay aan weli si fiican wax loo barin waan ku ugaadhsadaa, leebkaygana waan ku ugaadhsadaa. Wa bikalbi aygana waan ku ugaadhsadaa almucallami ee wax la baray ee tababaran, kaana waan ku ugaadhsadaa. Famaa yasluxu lii, intaasoo dhan maxaa iga maaratay iga suuban oo intaas maxaa iga xalaal ah? Qaala wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalam amaa maa dakarta, wixii aad sheegtay min ahli kitaabi, dadka ahlukitaabka ah aad sheegtay, fain wajadta haddii aad hesho hayrahaa, weelashooda kayrkeeda haddaad hesho, falaa ta'kuluu fiiha, iska dhaafay dadkaa kale eed helaysa, weelashaa kale eed helaysaan wax ku cuna. Wain lam tajiduu haddaydaan helaynin hayrahaa kayrkeeda haddaydaan helaynin, nimankaa gaalada ah weelashooda kayrkeeda haddaydaan helaynin, fakuluuhaa faqsiluuhaa dhaqa, weelasha iska dhaqa, wakuluu fiiha kuna cuna maaragtay oo markaas intaad iska dhaqdaan ku cuna weelasha iyada ah. Wamaa sidta wixii aada ugaadhsato biqawsika aad ku ugaadhsato qaansadaada iyo leebkaaga, oo fadakarta aad ku xusta ismallaahi ilaahay ismigiisa markii aad ganaysay waay, fakul cun kaas isaga ana cun. Wamaa sidta wixi aad ku ugaadhsatay bikalbiga aygaaga almucallami ee la tababaray, oo fadakarta ismallaahi ilaahay magaciisa aad ku xustay, fakul kaasna cun, waa midka mucallamka ah. Markii aad diraysa markaad ilahay ismigiisa ku xusto oo isagoo neefkii diray aad u tagto, bas markaa neefka baad maaratay horey qalasho uga bilaabaysa. Wamaa sidta waxaad ku ugaarsatay bikalbika aygaaga hayra almucallami aan mucallamka ahayn, markii aad dirto waa is sii daynayaan, laakiin markaad joogsan tidhaahda ma joogsanayo, socodkiisa buu iska sii wadanayaa, neefkiibu horey ka dilahayaa, ama adoon dirin buu waa iska dirmahayaa isagoo markuu ugaadhi arkayba orod buu is sii daayay. Laakiin ninkan mucallamka ah ilaa aad adigu qaba tidhaahdo ma qabanayo, maarata ma boodahayo. Sii joogsan markaad tidhahdo waa joogsanaya maarata, sii daa haddaad tidhahdana waa sii daynaya, kaas mucallimka waay. Laakiin ninkani waa nin aan weli tababaraninoo maaragtay tababarkii ma qaadanin. Wamaa sita waxaad ugaarsatay bikalbika aygaaga hayra mucallami ean mucallamka ahayn, oo fa adragta dakaatahu marka aad gawrici sii gaadho, haddaadan gawrici sii gaadhin bakti weeye, laakiin markii aad gawrici sii gaadho, fa adragta aad gaadho dakaatahu fakul cun markaa isaga ah, kaa isaga ah markaas cun haddii aad gawraciisa aad gaadho weeye. Ama haddii uu kaala horeeyo oo baktiyo neefkii, fa neefkaas waxaa weeye bakti weeye, ma cunaysid waaye. Wa can Cabdillahi bni Mugafalin, haddaan meelaha qaarkood axaadiis waxaa jira aan meel ka go'naayeen, marka meelaha igu joojiye. Wa can Cabdillahi bni Mugafal radia allahu canhu annahu ra'aa wuxuu arkay rajula nin oo yakhdifu finiinahaya, nin wax dhagax finiinhaya ayuu arkay. Faqaala lahu wuxuu ihi laa takdif, ha finiinin, finiinka iska dhaaf. Finiinka waxa weeye dhagax yar oo inta labada farood saa dhexdooda loo geliyo saa la dhaho waay, saas la dhaho, ama qori intii mararka qaarkood geliyaan baa saa labada farood looga markaa saas lagu dhahaya.
Marka wuxuu yihi laa takdif, ha fininin. Maxaa jira? Fa ina rasuul lahi sala allahu alay waslm nahaa, wuxuu reebay can ilkhadfi, finiinka la finina ayuu reebay. Muxuuna sabab uga dhigay khadafka, yani reebitaankiisa nabigu? Aw kaana wuxuu ahaa nabigu yakrahu kii kada alkhadfa, khadafka waa kahan jiray. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu oo ku celiyey, inahu laa yusaadu bihi saydan, inahu laa yusaadu laguma ugaadhsanayo bi isaga saydun. Ugaadh intaad ku rido labadaada farood dhexdooda wixi aad ka tuurto, intaad ugaadh ku rido, ugaadha kuu dili mahayo. Walaa yunkau bihi caduwun, cadowna lagu waxyeelayn mahayo, oo cadow intaad ku tuurto cadowgaas isagaana waxba kaa yeeli mahayo, oo libax kuu soo ordaya waxba kaaga tari mahayo, cadow kale oo muxuu ahaa kale oo aad ku tuurtana waxba kaaga tari mahayo. Walaa yunkau bihi caduwun, cadowna waxba kaaga tari mahayo weyo, wax kuuma yeelahayo. Walaakinahaa qad tuksiru, inay jebisaa la arkaa asinna ilig, hadday iliga ku dhacdo iligaa inay jebisa waa suurtagal. Wa tafqau, wayna fujisaa alcayna, il hadday ku dhacdana ishaana way burburinaysaayo, ishaana way qofku way yeelaysaa. Marka maxaa ka soo baxay? Waxyeelo mooye inayna waxtar lahayn finiinka, waxyeelo mooye inuusan waxtar lahayn. Mar hadday saa tahay, saasuu sharcigu u reebay oo nabigu u diiday. Uma ra'aahu, wuu arkay Cabdullahi bnu Muqafal baa wuxuu arkay bacdu intaa kadib, bacda dalika intaa kadib, yakhdifu, ninkii maalintii hore laga reebayo haddana sidii iyada ahayd u fininhaya. Faqaala lahu, wuxuu yidhi, uxadituka, waxaan kuugu warramaya, can rasuuli llahi, rasuulka ilahi baan kaaga warramaya, sala allahu alayh wasalam, annahu nahaa, inuu reebay, can ilkhadfi, khadafka inuu nabigu reebay baan kaaga warramaya. Aw kariha, uu nacay, aw karihadan yani waa waxa weye shakraawi, aw kariha alkhadfa, khadafka uu karaahsadee, wa anta takhdifu, adna waad maaragtay waad fininaysaa, waa inuu nabigu reebayna waan kuu sheegay. Laa ukalimuka kada wa kada, inaanan weligay oo dambe kula hadlaynin, siday riwaayo kala dhigayaan, weligay oo dambe inaanan kula hadlaynin. Maxaa jira? Waxaa kaa yani inaad fudaydsanayso sunnadii nabiga, inaad fudaydsanayso oda dhegtahay dhegtahay midna u dhigaynin, taas ayaa meeshii ka muuqata. Saa darteed maadaama oo sunnadii nabiga aada fudaydsanayso oodan xishmaynaynin oodan shareecadii ku camalfalaynin, kulaba hadli mahayo, khalaas, bayni wa baynika. Marka waxaa ku sugan buu leeyahay xadiidka kada yani hijraanu man khaalafa sunnata oo wataraka kalaamahu iyo watarka kalaamihi, qofkii sunnada yani ku dhaqankeeda khilaafa in maaragtay laga hijroodo oon lalana hadlin, taas ayaa xadiidkada ku sugan. Maxaa jira? Ninkan saxaabiga ah wuxuu arkayaa ninkan kale inuusan maarata wixii uu u sheegay ee uu nabiga Ilaahay ooga sheegay inuusan dhegtaas uusan intuu ku rita uusan qalbigiisa sii gaadhsiinin, ee maaragtay wax layska sheegay unoo dabayshu qaaday inuu iska yahay maaragtay. Marka saa darteed isagana wuxuu go'aansaday inuusan dib damba ula hadlin. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyay can nabi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxu uhi, man iqtanaa, qofkii yeesha ama kaydsada, guriga ku xidha, kalban ay laysa bikalbi maashiyatin, aan ahayn kalbi xoola raaca, ay xoola raaca aan ahayn, ay xoola raaca beer ilaalis ah. Ya maashiyada waxaan uga qiyaasanaynaa beertina waa la mid, gurigii ilaalintiisii iyo gaarigiina waa la mid, iyo geerajkii meeshii maarata yani hantidu taallay lagu ilaalinayay. In alla intaa yani manaaficda ah ee waxtarka ah ee waxtarahaya mid aan ilaalinhaya aan ahayn, aw daariyatin aan ahayn mid tababaran oo mudarab ah, yani waa midka ugaadha qaba, yani lagu ugaadhsada lagu laysta ugaadha, daariya hayr daariyatin, laysa bikalbi maashiyatin aan ahayn kalbi ugaadheed, yani aan ahayn kalbi xoolaad dheh, aw daariyatin aan ahayn mid lagu ugaadhsado. Naqasa, waxaa nusqaamahaya, kula yawmin, maalin la arkaa, min camalihi, camalkiisa, qiraadaani baa ka nusqaamahaya, laba qiraad. Labada qiraad waa wax Ilaahay og yahay oo maaragtay oon hadda yani tilmaam yani qadar weye, yani qadar weyn oo ajrigiisa ka mid a baa yaa ka nusqaamahaya. Maxaa jira? Eygan kada haddii aad maaragtay uu xoola kuu raacayo, xoola kuu ilaalinayo oo waraabaha kaaga ilaalinayo, hadduu beer kuu ilaalinayo, hadduu geerij iyo meel uu waardiye kaaga yahay oo uu meesha cadowga iyo tuugada kaaga dhicinhayo, shareecadu way kuu cudur daaraysaa, arrinta way kuu ogolaatay. Haddaad ku ugaadhsanaysana way kuu ogolaatay. Laakiin guriga intaad ku xidhato inuu halkaas silsilada la soo boodo oo maarata kolba qofkii soo gala uu ka nixiyo, taas waxaa weeye dembi baa kugu sugan. Marka qofka isaga ah yani waa inuusan faa'iide ulahayn sharciyan oo maaragtay camalkii isagu uu samaysanayay, khayraadkii uu samaysanayay, daacadiisii wax weyn uu ka go'ayo waay, wax weyn oo laba qiraad ah inay ka dhumahayaan wey isaga markaas. Marka wax loo yeesha ma laha oo maaragtay intaas xaajaadkaas ay shareecadu soo reebta aan ahayn. Wa can Cadi bni Xaatimin radia allahu canhu taqadama qariiban, xadiidkaas mar dhow inoo soo hormaray, kana iidib hadda isagana waa go-an yahay.
Adaa fudud moogta, adaa keligaa ah. Can Cadiy bni Xaatimin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: idaa arsalta, haddaad dirto Cadiyow, kalbaka eygaaga haddaad dirto, wasamayta aada magacowdo, markaa aad diraysana bismi illaahi aad ku dirto, oo fa amsaka uu qabto wixii aad ku dirtay uu qabto, oo waqatala uu haddana dilo oo nafta ka qaado, fakul, cun shaygaa isagaa cun, waswaas ma lehe, shaygaa isagaa ka dharig waay. Yani waxaan soo marray markaa isagaa inuu yahay aygaasu mucallamka inuu yahay wey, markaas midka mucallamka inuu yahay. Wain akala, haddii uu cuno, falaa ta'kul, midka isaga ahaa cunin weeye, ha u dhowaan haddii uu sii cuno oo uu maaragtay markii uu isagu uu qabtay ee uu nafti ka bixiyey uu cunitaan kusoo bilaabo. Maxaa jira? Isagaa qabsaday markaas. Fainamaa amsaka, wuxuu u qabtay calaa nafsihi, naftiisu u ugaarhsadaye, adi muusan kuu ugaarin. Hadduu adiga kuu ugaaro, markii uu diluu ka istaagi lahaa, halkaasuu ag joogi lahaayo uu maarata uu ag hogan lahaa, markaasaa adiga waxaad ka siiso unbuu qaadan lahaa markaas. Wa idaa khaalada, hadduu ku darmado, kilaaban ay kaleeto hadduu ku darmado, oo lam yudkar ismullaahi calayha, aydaa kale oon ilaahay ismigiisa lagu xusin haddii uu maarata ku darmado oo isaag wax ku wada dilaan, oo fa amsakna ay qabtaan oo waqatalna ay dilaan, falaa ta'kul, ha cunin. Ha meesha waxaad garanaysaa waqatalna, fa amsakna waqatalna, hadday intay dilaan ay qabtaan oy dilaan. Laakiin haddii intay qabtaan isaga oo nool aad soo gaadho, adaa marka xil kala wareegahayo, adaa gawracanaya markaas. Falaa ta'kul, ha cunin marka ay dilaan cunaan. Muxuu yidhi? Fainamaa kilaaban oo lam yudkar ism ullaahi calayha faamsakna waqatalna ay dilaan, falaa ta'kul, ha cunin. Maxaa jira? Aydaa kaleeta ee ku dhex darmatay baa laga yaabaa inay dileen oo kaagu uusan wax weynba uusan geysanin. Marka shubhadii baa jirta iyo shakigii inay maarata kuwa kale ixtimaalkaas ah inay maarata ayda kale wax ay dileen baa suurtagala. Markaa kuwaa kale maadan ilahay magacoodi lagu soo dirin, kaaga inuu dilayna war ma haysid. Marka fa inaka adigu laa tadri, ma ogid, ayuhaa qatala, koodii dilay marka iyada ah ma ogid bui markaas. Wain ramayta, haddii aad ganto, asayda, ugaadhi haddaad ku ganto leebkaagii, oo fawajadtahu aada hesho bacda yawmin, maalin kadib, ila baalka wuu la cararayaa, falaadha marka lagu dhufto waa la cararaya, bacda yawmin baad heshay oo yawmayni, laysa bihi uusan ku sugnayn ilaa aharu sahmika, leebkaaga meeshii uu kaga dhacay mooye meel kale maaragtay oo dhaawac kaga yaalla ma laha, fakul, cun markaa isaga ah. Meel kale oo dhaawac kaga yaalla ma laha, leebkaagii raadkiisi baa basa ayuu maarata inuu u dhintay ay muuqataa, fakul markaa cun. Wain waqaca, hadduu ku dhaco, fi lmaai, biyo hadduu ku dhaco, maxaa ixtimaal ah? Inay biyuhu dileen. Cararkuu cararahay intuu biyihii ku dhex kufay, biyihii ka kici kari waayey, biyihii sankii afka ka galeen oo saa ku baktiyay baa suurtagala. Marka wain waqaca fi lmaai hadduu ku dhaco, falaa taakul, ha cunin. Maxaa la mid a haddii uu dow ka dhaco? Bahalku wuu cararhayo uu fiigahaye, muxuu ahaa meel meeshan oo yani shalaaqooti ah ayuu ka dhacay, markaasuu dhulka markuu ku dhacay buu halkii ka kici waayo oo ku jabay. Hadda markaas waxaa muuqata dawgan uu ka dhacay baa dilay ee leebkaagii ma uusan dilin. Leebkaagu markii uu ku yaalay waa kii ordahayey, soo ma? Hadda dawgan uu ka dhacay baa yuu maarata yuu ku dhintay. Taana waa sidoo kaleeta iyadana, falaa takul, iyadana ha cunin waayo. Yani wixii suurtagelinhaya ee ixtimaal ku keenahaya inay waxaa kale ay suurtagal tahay inuu dilay, taas iyada ana ma cunaysid, markaas waad ka fogaanaysaa wey. Wacan ibni Abi Awfa radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yihi: gazawnaa, waan duulay, maca nabiyi, nabiga maciisa, sala allahu alayhi wasalam, sabca gazawaatin, toddoba duulaan baa nabiga maciisa ahaa buuri oon raacay, aw sittan ama lix. Kunaa waxaanu ahay naakulu kuwii cuna macahu maciisa aljaraada, bahalkaa jaraadka la yidhaahdo ayaanu cuni jiray. Jaraadka ayax ayaanu cuni jiray. Ayax aniga yani yaraanteedii waxaan garanayaa un mar wax duulduulahaya, ana garasho fiican ulahay fara badan yaan u xusuustaa, laakiin intii aan weynaaday aan garaystay ma aanan arkin bahalkaas ayaxa ah. Marka bahalkaa isagaa baanu cunaynay. Cunitaankay bahalkaa cunahayaan ma uusan ahayn bahal la qalqalahayo, bahal la qalqalahayo oo la gowracahayo oo maarata wixii ah maahane, bahalka nool baa la qabsano, waa un la kala fiiqe, afka baa la gashan oo la iska raamsanaya maarata, bahal gowracu uma baahna. Marka waa wax cajable maarata arrintaas. Wuxuu leeyahay yani ninka saxaabigu, waxaanu ahayn maarata kuwii cuna bahalkaas ayaxa ah. Ayaxa waxaa la cunayaa zakaat la'aan baa la cunaya, gawrac la'aan, isagoon la gawricin ayaa la iska cunaya maarata. وعن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها قالت, waxay tihi: naxarnaa, waxaanu gowracnay, Calaa cahdi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, zamankii nabiga, farasan faras baan gowracanay, wanaxnu anaguna bilmadiinati aan ku sugannahay, faakalnaa waanu cunay. Annaga oo yani arrintanadu ayna arrin daruuri ah oo baahi zaa'id aysan jirin, aanu degannahay oo dad safara aanaan ahayn, Madiine aanu degannahay baa waxaan qalanay faras baan qalanay faras. Annagoo Madiine joogna ayaan faras qalanay. Marka faakalnaahu waanu cunay. Marka farasku waa inuu xalaal yahay oo maaragtay la cunahayo waay. Marka sida ay Soomaalidu tidhaahdo oo kaleeto, hebel waxaa xalaaleeyey, waxaa xaaraameeyey ilkaha kore, ilkaha koraa xaaraameeyey. Yani qofka markay doqonnimo ay maaragtay ay u qarinhayaan, hebel waxaa xaaraan ka dhigay uun, yani waa la qalan lahaaye, waxaa xaaraan ka dhigay ilkaha kore ee maarata ku yaalla. Sida dameeraha waxay ictiqaadsan yihiin inay ilkaha kore ee maarata ay leeyihiin, ay dadka u eg yihiin, inay maaragtay ay xaaraan ka dhigeen. Faraskana sidaas oo kaleeto. Marka ilkahan kore kor ku yaalayo waxna ma xaaraaminayaan, waxna ma xalaaleynayaan, ee Ilaahay baa wax xalaaleeya waxna xaaraameeya. Marka saa darteed ayay maaragtay ictiqaadkaas isaga ah ee Soomaalida ku jira hayna ka baxo, yuusan gelin xanuunkaas, yani ilkuhu inay wax xalaaleeyaan ama wax xaraameeyaan. Ee waxaa weeye faraskana marka ilka kore wuu leeyahay sida maarata dameerahoo kaleeto. Marka way qasheen iyagoo Madiine jooga, wayna cuneen. Saas bay tihi Asma radia allahu canha. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma anahu mara, wuxuu soo maray, binafarin koox buu soo maray, nasabuu istaajiyeen dajaajatan dajaajo, bahasha digaaga ah meel qotomiyeen, yarmuunaha ay ku toog dhisanhayaan. Dabcan ama lugaha iskaga xidheen, baalashi bay ka gooyeen, bahasha meel bay maaratay ayna ka dhaqaaqayn ayaa la dhigay. Nasabuu saas waaye. Nasabuu waxay istaajiyeen dajaajatanoo yarmuunaha ay garanhayaan oo ku toog dhisanayaan, fallaadhaha lagu ganayo. Falamaa ra'awuhu markay arkeen Cabdullahi bin Cumar markay arkeen ayay tafaraquu canha, ka kala tageen, ka kala yaaceen, ka dhunteen. Arrintaas maxaa waaye? Yani inay dembi ku jiraan oo arrintan shareecadu ayna u ogolayn, iyo inuu Cabdullaahi arrintaas wax ka dhihi doono darteed bay u kala yaaceen. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yihi: man facala haadaa, warsadan yaa sameeyey, yaa bahasha intuu xidhxidhay ama maaragtay baalasha ka guray meesha qotomiyo, yaa sidan tada yeelayo? Laga yaaba marka iyada fallaadhihii qaarkood inay ku jiraan. Man facala haada? Ina nabiya sala allahu alayh wasalam lacana, waa lacnaday oo lacnad buu ku habaaray, man facala haada, sidan qofkii sameeya, wax nool wixii maaragtay bartilmaameed intuu ka dhigta sidaas ugu shacdura oo maaragtay ugu toog dhista,